Ilaa 21 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii isxigay ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Diyaarad gaar ah oo waday dhaawacyadaasi ayaa waxay soo cagadhigatay gegida diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana dadkaasi loo daabulay dhaawacyadooda isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhaawacyada halkan markii la keenayey waxaa ku sugnaa wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ehelada dadka halkaasi ku soo dhaawacmay qaarkood oo halkan kusii sugayey dhaawacyada eheladooda. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Muqdisho lasoo gaarsiiyey 21 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii isxigay ee ka dhacay magaalada Beledweyne, isaga oo sheegay in dhaawacyada kale ee ku harsan magaalada Beledweyne wakhtiyada soo aadan loo soo daabuli doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa iyadu waxaa magaalada Beledweyne ay u dirtay diyaarad gaar ah oo loogu talagalay in lagu soo qaado dadka ku dhaawacmay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne.
Runtii waad dareemi kartiin xaalad adag oo runtii dhib badan, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu middii ugu dambaysa Alla ka dhigo. Dhaawacday yimiday 21 dhaawac waaye oo haddana soo gaaray. Waxaa noola sheegayaa dhaawacyo kalantood inay weli jiraan, laakiin magaaladii oo xirxiran darteed aan la samay karin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii ugu horreeya, xilliga ugu horreeyo ay suurto gashane, diyaaradihii waa u diyaar insha Allah. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waana soo daldali doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cadowgan ummadda Soomaaliyeed runtii dhibaatada weyn ku hayo inuu Ilaahay naga dul qaado. Dee Soomaalina waxaa la rabaa inay heer Hiiraan kaliya aan loogu fiirsanin oo runtii shaqada Soomaali meel kasii joogta ay ka gasho. Hal mar aan qacmaha isa saarno, haddaan qacmaha isa saarno waan ka guulaysanaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Annaguna Ilaahay dhaawacyada waa noo bogsiinaya insha Allah.
Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dadka ku soo dhaawacmay magaalada Beledweyne ay aad ugu xun yihiin, islamarkaana ay ka tacsiinayaan dadkii ku dhintay, waxaana uu tilmaamay dhaawacyada la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho in halkan lagu xanaaneyn doono.
Ilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto intii ku dhimata maanta falkii argagixisada lahaa oo shacabkii masaakiinta ahaa ay joogay halkaasi ay u geysteen arxanlaawayaashii oo beryahan dagaalka uu ku socday. Shacabka waxaa kiciyey waxay ahaaday dulmiga faraha badan ee loo geysanayo ee marba dhinac ka soo gelayo, mar ceelasha laga gubo, mar carruurta laga xasuuqo, mar raashinka laga gubo, mar maatada sidaan oo kale ay dhib ugu dhaco ayaa soo gaarsiiyey dadku inay kacaan. Marka markii dee dadku ku kaceen, qofka cadowga waxaa la yaqaanaa ama qofka xishoodka leh asgariga kasoo horjeedo ama qofka la dagaalamayo la dagaalanyaa, laakiin ayagu intay gadaal ka soo wareegaan ayay dadka masaakiinta oo shacabka ah oo hadda aan arkayna dhaawacyada waa carruur, waa islaan xaamilo ah, waa dadka noocaas ahay ayay qarxinayaan, inay baabi'inayaan. Marka dareenkaasi wuxuu muujinayaa inaysan jirin wax islaamnimo ah oo dadkaasi baaqi ku ah iyo wax soomaalinimo ah oo baaqi ku ah. Marka waa cadow noola soo diray, cadowgaa noola soo dirana haddii Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed waa ka gun gaari doonyaa, waan iska celiyana haddii Ilaah yidhaahdo. Waa sida wasiirka uu ka dhawaajiyey, dhaawacyadii hordhaca ah waana soo gaareen, isbitaaladii ayaana loo qaybiyo la geynaya insha Allah, waana bogsoonayaan. Weliba haddii Ilahay waxaan Ilahay uga baryaynaa caafimaad deg deg inuu Ilaahay siiyo. Runtii dhaawacyadoodana waa in badan oo ka mid ah waaba iska fiican yihiin, waa sahlan yihiin. Inta kalena insha Allah waxaan leenahay ayagana Allah bogsiiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waana dee dhaqankayba ka mid tahayoo naftan bini aadamka maalintii la abuuraayey ayaa wixii ku dhici rabay qoraayeen. Hadduu dhimo rabana waa dhimanayaa, dhaawacuna waa qoran yahay, ayaguna cadaawad unbay maaragtay ay noo muujinayaane. Ilaahay ummadda ha ka dulqaadaan leenahay. Marka insha Allah intaasaan rabna inaan kusoo gebagabayno. Waana mahadsantihiin dadka dadaalka soo sameeyey, juhdiga soo bixiyey, xildhibaanadii labada aqal, wasiiradii, akhyaartii kale faraha badneed, maamulkii gobolka, kulliba halkaasaan u taagannahay inaan ka qayb qaadanno dadkii maaragtay walaalahayn ahaa ee dhibaatada halkaa ku soo gaartay insha Allahu wayna bogsoonayaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo isna shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tani aysan waxba u dhimi doonin habsami socodka nidaamka dowladnimada iyo howlaha ka socda waddanka Soomaaliya, isaga oo caafimaad u rajeeyey dhaawacyada lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo sidoo kale Alle uga baryey in naxariistiisa uu ka waraabiyo dadkii ku dhintay weeraradii saddexda ahaa ee qaraxyada loo adeegsaday ee ka dhacay magaalada Beledweyne.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu tacsiyeynayaa musiibadii ay maaragtay nimanka argagixisada ah ay kula kaceen dadka degan magaalada Beledweyne maanta, ayagoo xasuuqay dad badan oo shacab ah. Waxaa haddana soo gaaray tiro oo dhaawacyadii lasoo qaaday ka mid ah, iyadoo weliba ay adkaatay dhaawacyada dhan in lasoo wada qaado oo jidadka ay xirnaayeen, qaarkoodna maaragtay guryaha la geystay, ayaa hadda waxaa na soo gaartay tiro dhaawacyo ah. Waxaan u kala dirnay isbitaallada magaalada. Insha Allahu tacaala xaaladoodana maaragtay waa la socon doonaa. Wixii dhiman ee hadda lasoo daabuli waayey jidadka oo xiran darteed iyo berito ayaa diyaarado kale loo diri doonaa, lasoo daabuli doonaa insha Allahu tacala. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inta dhaawaca caafimaad deg deg ah, inta dhimatayna waxaan ugu rajayn Ilaahay ugu baryaynaa naxariista janno, eheladoodana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa sabr iyo iimaan Ilaahay inuu siiyo. Ummadda Soomaaliyeed maalin murugale ayay u tahay maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacala maanta oo kale inaysan soo lalaabanin oo aan ka guulaysanno cadowgaas dhiigga Soomaaliyeed maalin walbaba iyo dhiigga muslimka daadinaya. Waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan ka guulaysan doono, dhacdadanna ay noqoto dhacdadii ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed ay la murugooto insha Allahu tacaala. Marka waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah dhaawac maantana soo gaaray.
Dhaawacyada ayaa waxay isugu jiraan kuwo culculus, kuwo fudfudud, iyadoo isla markii lasoo dejiyeyba gaadiidka ambalaska oo ku diyaarsanaa gegida diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ay u qaadeen isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho, halkaasi isbitaaladaasi oo lagula tacaali doono xaaladahooda caafimaad. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.